Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xalay waxaa dhacay wax aada looga xumaado. Sida aada ogtihiin asxaabtayda GGF, shirkii Mudulood oo muddo la qabanqaabinayay, daraad Mawlaca Macalin Nuur shiraa ka dhacay maalintii Khamiistii, may maalintii Sabdiga oo macnaha daraad aheyd, shalay Axada aheyd dabcan, maanta Isniin aheyd oo shirka nufrimay aheyd, waa Sabdigii. Waxaa isugu tegay dad aan ku qiyaasay ilaa 200 oo qofood ku dhadhawaay. Dadka ugu muhiimsanaayo figuriska ahaayo meesha ka hadlay waxaa ugu barticool ahaan ugu sarreeyay Professor Cali Maxamed Geedi, Wasiir Ducaale, Wasiir Daalo, inkastoo san hadlin waa joogay, Wasiir Ducaale u hadlay, Xaaji Cabdullah, Boqor Cabdullahi Geedi Shadoor oo hadlay, Ogaas Maxamuud Ogaas Cali Ogaas Cabdulle Ogaaskeenna oo isaguna hadlayo, isagoo dee odayba ka ahay meesha, Khaliif Macalin Nuur, Cabdiqaadir Macalin Nuur la jooga mawlici, isagoo dee gogoshiisa maqaamkiisii la joogay, Sheekh Somo xiriiri ka ahay. Waxaa joogay aqoon-yahankii oo dhan, ay ka mid ahaayeen raggii Xasan Xundubey Jamcaale iyo wixii aqoon-yahan ahay oo dhan, gruubkii Madaale oo aan howl qof ka maqnayn, odayaashii Mudulood, akhyaartii Mudulood, dhalinyaradii Mudulood, adugu dad aan 200 ka yarayn ayaa meesha joogay. Cabdigaaba waa hadliyey, Darba waa hadaliyey, Bulaale waa hadaliyey, rag badanaa ka hadlay. Waxaa Cali Maxamed Geedi dabcan waa hadaliyey, Salaad Cali Jaale waa hadlay. Waxaa laysku wada raacay in Mudulood wax allaale wixii dhexdiisa yiil cafis iyo masaamax gacanta loo wada taagay, laba jeer saddex jeer ka badan la iscafiyey. Waxaa ka horeysay oo habeenkii Sabdigu soo gelaya annagu aan aadnay culum ahaan Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Sheekh Semo iyo Sheekh Jale, Sheekh Cali Cabdulle iyo aniga. Waxaan soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. Maalinta ka dambeysana culummada kaleeto anagoo ka cudur daarta dada ii imaanayay Madaxweyne Cali Mahdi u tageen. Afarta qofoodoo brotocoolka Mudulood ugu weyn siyaasadda maadaama hadda nool maadaama yihiin, ayaga ayaan walaayo kasoo wada qaadanay in shirkaasuna uu qabsoomo. Waxayna kulligood isku raaceen in arrimo xasaasiya oo khilaaf keeni kara laga fogaado. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu soo jeediyey in shirka war siyaasadeed laga ilaaliyo ee danaha Mudulooda tooska looga hadlo, oo yacni dowlad aan laguna dhaliilin laguna xayeysiiyin, oo siyaasaddan waa laisku jiijiida, waana isku haystaa, Muduloodna qaanado kala duwan ay ku kala jiraan, inaan siyaasaddo dhan looga hadlin. Madaxweyne Xasan aada ugu mahadsan yahay, Madaxweyne Shariifna waa nagu raacay, Cali Geede waa nagu raacay, Cali Mahdi waa nagu raacay. Marka annagu intaas markaan hubsanay shirka daraad sidii annagoo ku shaqaynayna, Sheekh Sugan xiriiri ka ahaa, shir guddoonkuna dabcan ogaasku badda iska ahaayo, isagaa oday noo ahaaye, waxaa la isku raacay intii hadashay, dhowr iyo toban qof wada hadashay, in waa la kaftamay xataa oo maxaan ku idhaahdaa Salaad Cali Jeelle iyo Doob iyo ragaa yidhi cudur daaro Salaad, adiga waa dagaalkaaga badnaaya, sow hallay cafiyey yidhi Salaad, isagana waa lagu cafiyaa la yidhi. Kaftan badanaa ka dhacay, Mudulood waa isku cafiyey, shirkana in si midnimaa loo qabto ayaa lagu heshiiyey. Laakiin maxaa dhacay? Waxay dhihi jireen ashayaadiinu cinda tafaasiil fi tafaasiil, shayaadiinta tafaasiisha, warka mujmalka meel ka gasha male, ila warkaas waa kooban yahay, tafaasiishay ka dhex gelaysaa. Waxaa loo gudbay shalay in invitooyin la daabacay, 750 invita taqriiban iyo maqan 800 waxay ahdaa la daabacay. Invitooyinkaas waxaa laga dhigay 100 invito oo isku duuban guddigaa la siiyey, Madaalo guddoomiyaha ka ahaa, siday noo sheegeen duubabku. Inta kaleetana qabiilna waxaa lagu qeybiyey 500 invitona qabiil ahaana loo qaybsaday oo qabaa'ilka Mudulooda loo qaado, odayaashooda loogu dhiibay. 200aan u malaynayaa taqriiban ama 150, 150na mudnaana lagu bixiyo axsaabta siyaasadeed iyo xildhibaanada iyo culimmada iyo odayaasha iyo raggaas adoo loo qeyqeybiyey, madaxweyneyaasha hore iyo ra-isul wasaarihii hore iyo maaragtay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusub qaybaa loo geeyay, xildhibaanada gaarsiya la yidhi, culimmada Sheekh Some waa loogu dhiibaan umalaynayaa, ila akhiri. Adigu dad uun saas axsaabta siyaasadeed, Salaad Cali Jeelle iyo Cabdullahi Sheekh Xasan iyo kolley waxbaa loo kala qoqondeeyey dadkaas. Marka 150na saasaa lagu qayqaybiyey. Marka si saddex kategoriya loo qaatay, 500 Mudulooda qabiil qabiil ahaan loogu qaybiyey, 100 raggaa mudnaan lagu siiyey guddiga wax soo qabanqaabiyo Madaalo Group, 150na waxaa loo qayqaybiyey dadka mudnaanta lahay toban toban iyo ilaa aakhirihi.
Iyo shan shan iyo sidii loo kala gaargaarsiin karo. Runtii ugaaska aada ugu mahadsan yahay iyo duubabku sida wax u qondeeyeen, iyadoo marka intaas lagu joogo oo ceelka in laga soo aruura loo qabaayo beri 3 2 saaca invitada ku qoran meesha la rabaa in laga tago. Shalay abaabulay gruubkii Madaala sameeyeen, Madaxweyne Cali Mahdi ay u tageen, waa u cabteen. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow baa loo yeeray, Cabdullaahi Geedi Jadraa loo yeeray, Boqor Cabdullaahi ayay gruubkii oo dhan oo nambarkoodu aada u badan yahay, sida hadda Sheekh Somo warbixinta ku siiyey oo xalay meesha joogay, waxay isugu tageen mawlici. Mawlici markii la tegey, khaliifkii loo tegey, waxaa la yidhi xala bacd almaqrib shirka baaji. War sababta maxay tahay? Sababtana waxaa lagu fasiray oo Xaaji Cali Mahdi iyo Senator Muuse Suudi waxay yidhaheen waxaa loo qeybiyey invitooyinkii xoogaga wadaniinta, xoogaga wadaniin la yidhahdo aa loo qeybiyey. Marka dad badan oo maaragtay oo wadaniyiina ayaa xafiiska Xasan Cali Khayre iyo laga soo abaabulay baa baasha loo qeybiyey. Marka waa baashu waa gacan Mudulood waa ka baxday. Adugu waxaa la yidhi, war haddii dadaan Mudulood ahayn vitooyinka sida loo qeybiyey waa noocaasi. Qabaa'ilkii Muduloodaa loo qeybiyey, qabaa'ilkii Muduloodana wadani iyo khayr wadaniin uma qaybsanay, qabiilay ku imaanaya iyo brotocool qabiile. Sheekadaana maxay tahay? 100kii la siiyey dhalinyaradaas waa kuwaanba igaaba fadhiye qaateen 150kii dadka mudnaanta la siiyey se xooga wadaniin ma waa siyaasiyiin iyo culamaauddiin iyo odayaal iyo senataro iyo xildhibaano iyo waaye. Maxay tahay sheekadan? Adugu haddee shirka ilaa in la baajiyo waaye, hala baajiyo, hala baajiyo. Odayaasho waaweynaayo, Xaaji Cali Mahdi, Madaxweyne Cali Mahdi ugu weynaayo, haddee hala baajiyo kuwada qanacsiinay soo jeediyeen. Culimmadii markay qanci waayeen, ugaaska loo yeeray. Ugaaskii markuu yimid, waxa dhacay marka oo aada looga xumaaday oo aniga aan usoo dhigay warkan waxa waaye, marka shirka hala baajiyo qof waaba soo jeedi karaa, laakiin ugaaska markuu hoolkii soo galayo waxaa lagu bilaabay fiijo iyo tuuga, tuuga, tuuga inay yidhaaheen gruubkii guddoomiye Madaale. Anagoo aada uga xun maaragtay siday culimmada noo sheegeen oo khaliifka iyo Sheekh Somow iyo iyagoo aada uga xun in ugaaskeeni tuuga la yidhaahdo, tuuga, tuuga, maaragtay lagu fiijiyo hoolkii ka dhacday raggii fadhiyey. Waa nasiib darro ninkii dhammaayo shirka hogaaminayo oo duubka ahay oo xurmada lahay in qaabkaas loola dhaqmo si yacni ciyaal suuqnimo camal ah oo akhlaaq xumo ah, wax laga naxo waayo. Intaas markay dhacda, haddana fadhigii waaba raggii markii laga hadli waayo, hadda buuqa uu batay, odayaasha waaweynay xafiis kale khaliifku geeyey oo gaar ah, Xaaji Cali Mahdi iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Xaaji Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo ugaaska iyo Sheekh Somow iyo Khaliif Cabdulqaadir, meel qol kaley galeen. Arrintii laga hadlay. Haddana waxaa isku dhacay oo meel xun ay ka martay, ereya xun dhex mareen Senator Muuse oo aada ugu gafay ugaaska oo jaasuus, jaasuus dhalay baa tahay, weligaan dhibkaana wadi jirtay wax lamida inuu meesha ka yidhaahdo. Ugaaskuna uu u jawaabo yidhahdo waa hogaamiye kooxeed xumaad ahaa jirtay oo dadkan kala burburiyey, meesha laisku afdhaafay. Haddana kadib si walaaltinimaha loo xaliyey oo hoosa loo dhaqay, waa uun laisku sacab jiiday. Intaa kabacdi waxaa la yidhi shirkan hala baajiyo iyo maaragtay waa la baajiyayaan la dhihina, waadaama beriyo furmaa la yidhi, aan dhahno maaragtay bal halayska kala tago, shirku waa iska furan yahay, laakiin dib ayaa loo wada hadli doonaa oo mawaaqifta in lasoo mideeyo ayaa lagama maarmaana oo dib loo tashado. Dadkia lagu soo laabtay, waxaa lagu iclaaniyey meesha Xaaji Cali Mahdiye ka iclaaniyeen in shirka culummada lagu wareejiyey, shirkuna uu shaqeeyo, imaamkuna uu furo, imaamkuna ka duceeyo, laakiin duubabkii laga wareejiyey ee culummada lagu wareejiyey. Gruubkan Sheekh Madaale oo wax soo qabanqaabiyana bayaanka ama communikeyga iyagoo ay soo diyaar waa u diyaarsan yahay, iyagoo ay akhriyaan. Bayaanka siyaasadeedna ma lagu fargeli kara, iyaga akhrisanayo. Ogaasku waa hadlay, wuxuu yidhi niman yahow, Mudalood gruubkan kaliya ma aha, siyaasadda dad badanaa ku jira. Annaga waxaan heshiis ku ahayn in tala midaysan meesha laga soo saaro, afkaarta waxay iyaga u qoranna aan ka qaadano annagu duubabka, siyaasiyiinta kaleetana waxa u qorano aragtidooda ayagana aan ka dhegaysano, oo aan warqad midaysan oo Muduloodoo dhan ay raalli isaga yihiin meesha kasoo saarno. Haddana ugaaska waa laga diiday, sheekadaas ma jirtaa la yidhi. Bayaanka siyaasadeed iyagu ay leeyihin ay akhrisanayaan, shirkana imaamkaa furaaya, idinka duubabkiina maamulka shaqa kuma lidina, culummada ayaana maamulaysa. Horta warkaasaa xalay uu kusoo gebagaboobay fadhigii mawlaca. Marka taa macnaheedu marka waxa waaye, haddii go-aanadeeni shalay sabdiga daraad sabdiga aan ku heshiino ahaa shirka in Mudulood dhexda laga dhigo oo Mudulood u sinaado, Dhallinyaradii wax soo qaban qaabisay oo shirka wadeenna ay yidheen anagu saacaddan ka bilaabata saddex nimaa u hadashay, Shiraar iyo Bulaale iyo Darbo, intuba u hadleen, ay yidheen idinkaan idin lamidnahay, dhexdoona idinka yaallaa, duubabkaan ku wareejina, waan u sallimnay. In ayagu shalay haddana iyagoo inviitadoodii qaato dhowr iyo 20 aan nahay ama 30 aan helaayeen, 70 dheeraada loogu diray, qabaa'ilkina ay ka imaanayaan reer tolkoodana wixii loo qaybiyo dadkooda iyo waxooda ku imaanayaan, si inay buuq ay ka sameeyaan. Xaaji Cali Maadiyo hadda odagii ugu xurmada badnay mudulooda uguna da'weynaay, siyaasadda hadda inta joogtana ugu weynaay, ay soo kiciyaan oo Senator Muuse soo kiciyaan oo adeer Cabdullaahi Geediyo iskaga xanuunsanaa beryaano, oday waali daraadan shirka isagoo kaba duceynayo ka hadlay, isagana la bedelo mowqifkiisi, ee dhalinyarada ay soo abaabulaan, ee khaliifka gurigiisa mawlaciisa loogu tagay lagu buuqo, ee intaasoo aflagaadaa xala ka dhacdo, ee wixii lagu heshiiyo ahay taladii mudulood dhexda ka tiila la yidhaahdo maya, communikeyga ay soo diyaarsadeen maarata dhalinyaradaas ee siyaasadeed iga akhrisanaya, idinkana waa laydinka wareejiyey. Intaas oo ihaanaad iyo ballanka baxya qof aqbali karta ma jirto, waana waxaan shaqaynayn waaye. Annaga waa iswacnay culammada haddaan nahay, waxaan go'aan ku gaarnay shirkaas inay fashiliyeen nimankaas dhalinyarada ah, odayaashaasna ay ku soo kiciyeen, duubabkina meel looga dhacay, la ihaanaystay. Waxa ugu horreeyo ay tahay in la qabtana ay tahay horta in loo hoydo duubabkii kow, oo ugaaska iyo imaamka ijaafada la gaarsiiye, laga raaligareeyo, loo hoydo sida dhaqanku yahay. Labo, wixii lagu ballamay oo ah xaajada mudulood iyo talada mudulood ee ragga qaarkood iyo faraqa ku haystaan, ragna ay gadaal ka fadhiyaan, wax shaqaynaya ma ahe in dhexda la soo dhigo mudulood taladiisa dhexda la soo dhigo ee ummadda iyo masiirkeeda ka tashato. Haddaanan inagoo mudulooda aanan isqanci karno, talada aysan naga dhexayn, seen siyaasad ugu Aamina aniga nin maanta talada ii diidan? Aniga maxuu soose ii matala aniga oo aniga maarata codkayga u wadana? Aniga haddaan codba kulahayn aniga meesha muxuu sheeganayaa? Ma iga xikmad badan yahay? Ma iga xoog badan yahay? Ma qabiil ii sheegana? Wax shaqaynaya ma aha. Waxaas waa dhaqan xumo waay, wixii Soomaali isku baabi'isay wey. Inaan anagu iskula soo noqno maanta ma aha. Marka arrintaas iyada ahna ma shaqay karto, in laga noqdo waayo talada mudulood loo celiyo. Qodobka saddexaad waxa waaye in sidaan horey ugu heshiinay wax dadkaanoo dhan communique u qalma oo raalli laysaga wadaya la soo saaro. Madaxweyne Xasan waa isku ogeen, isagaa waa nin shirarka yaqaano, wax badan soo maamul jiray. Wuxuu yidhi haddaan bayaanka shirka soo baxayo dibadda inta la jooga aan lagu heshiin, shirka yaanba la qabanin ba, ila waa lagu diriraahay. Waana sax, waana midii aniga guriga Maxamuud Macalin ka soo jeediyey aan ku dhicli jiray waaye, maadaama aniga aan shirar 30 sano ka badan aan shirar aan ku dhex jiray, kuwo diineed iyo kuwo siyaasadeed iyo magaciisa iyo kulli waa la wada yaqaanaa international, dadka waa wada ogyihiin in aan shir aan ujeedooyinkiisa dadka isugu imaanaya aysan isku raacsanayn inuu fashal iyo farataagtaag ku dhammaanayo. Marka walaalayaal, marka shirkaas markalan ku celinaya, waa ka xunnahay waxaa ka dhacay xala mawlaca, waxaan ka xunnahay aflagaadada duubabka lagu sameeyey, waxaan ka xunnahay shirku inuu dib u dhaco iyadoon wax sababa oo reason ah oo maanta la daliishanaya aysan jirin. Waxaan soo jeedinaa marka, waxaa hadalku maadaama uu dheeraa qoraal ka gaari waayey, waana waqtigii maarata xoogoo la isu diyaarinayo shaqooyinka la is diyaarinaye, waxaan soo jeedinayaa GGF inay qaadato mubaadarada sidai caadada u ahayd, shalaba waa qaadatay, inay si deg dega culummada iyo iyagu iska kaashadaan in siyaasiyiinta laisu keeno iyo dhaqanka, in dhalinyaradii Madaalo Group loo yeero, in siyaasiyiinta hadda talada hayso, gobernatooraha iyo wasiirada ugu waaweyn yihiin loo yeero, iyo axzaabta guddoomiyaashooda Cali Maxamed Geedi maarata iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ugu waaweyn yihiin iyo Salaax Cali Jaale, Cabdullahi Sheekh Xasan iyo inta kaloo lamida, in tala mudulood oo loo dhan yahay la qaato. Shirka weyn intaan la gaarina, geedka weyn ka hor geedka yaraa la isugu tagaaye, geedka yar aan ku heshiino. Labana mid inay soo baxdo, in fikir lagu midaysan yahay soo baxo oo muduloodo shura shura lagu shiriyo, go'aankoodana uu ka soo baxo. Aqoon-yahanka guddoomiyaheena Abukaatadhigay uga sharci yaqaansan yahay iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, siyaasiyiintana ragga ugu waaweyn ka mid a, tiim aqoon-yahan ay hogaaminayaan ay noo soo saaraan dastuurkii iyo nidaamkii mudulood mustaqbalkiisa lagu dhisi lahay ee aan shura shura isku raacno. Ama haddii kale haddaan la israaci karin, in mucaaradna iyo madashooda iyo shirkooda qabsadaan, waxa ay maskaxdooda ka guuxayo dadkan horumarintiisa ay ka rabaan iyo ummaddan mudulood horumarkeedana ay sheegaan, meediyaha la wadaagaan ee ummadda, muxaafid iyo wixii ay taageero ka haystaan ay inta qabsadaan, dowladdan wixii ummaddan looga baahnaa iyagaa ila ku jira wasiiradeenna iyo gobernatooraheenna inta iyagoona hor socda inay nooga doonaan, annaguna aan garab istaagno, waxay dowladdaas ay ku fiican tahana aan ku ammaani karno, oo qof walba marka joyce loo siiyo ama awood loo siiyey xorriyad inuu tawajuhiisa siyaasiga uu dadkan ugu khidmeeyo, iyadoon las eed eedeyn labada tawajuh in mugga la kala qaato.
Anugu waxaan qabaa ama in lees qaato ama in la kala shaqaysto iyadoon xuquuqda la kala qabin, laakiin waxa xalay lagu dhaqmaayo iyo waxaa shirarka qaabka noocaas oo kaleeta ah oo dadaan meel u wada jeedan oo farqaha wax u kala xirxiran yihiin inay inta shir isugu yimaadeen isku oriyaan, waa magac darro, waa karaamo darro, waa bahdil, waa maqaamkeeni aan lahayn 70 sano oo ama 60 sano dowlado, 70 sano ay jirtaahe oo 5 sano dhiman oo 64 sano jirtaahe, 64-tii sano maqaamkii sharafta oo hal maalin la aasaayo waayo cidda loogu khidmeynayona ma garanayno oo lagu dhisaayo. Kolley waxaan u malaynayaa fawdada xala dhacday ajenda khaarijiya inuu ku jiraan tuunsanaha aniga. Dad mudalood uu dhibaayo wadajirkiisu ayaa rabaa inay meeshan kala daadiyaan, ama niyad xumaha ka ahaato ama niyad samaha ka ahaatay. Aadan uga xumaa inaan idinku dheereeyey. Waxaan qaadala ah wax ku dhacaya yani dadkeeni, dadka waaweyn iyo dhalinyarada, yani habdhaqankaas u dhaqmaaya, xurmadarradaas u kula hadlaya duubabkooda sharafta badan, yani ayaan aan qaadala ah anugu runtii. Maahayna shirka aniga xalna mawlac ma tegin, qof ugaaska xataa ma wada hadlin, qof aan wada hadalna ma jirto, laakiin macluumaadka igu soo dhacdhacaaya intaas ayay ii sheegayaan oo ilaa afar qofood oo shirka joogta aan ka koobiyey. Marka khayran idin rajeynaa, wadi salaam.